Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska ee gobolka Sool ayaa waxay ku soo qabteen khamri tiro badan, waxaana khamrigaasi maanta lagu burburiyey meel shaaraca. Waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Sool uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, taliyaha qaybta booliska, maayarka degmada Laascaanood iyo weliba dadweynaha u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, isagoo halkaasi ka sheegay xukunkii khamriga.
Khamrigaasi waa 624 xabo. Cid laguma soo qabanno, waa carareen dadkii dembiilayaasha ahaa, waa carareen. Saa laajligeed maxkamaddu waxay xukuntay in khamrigaa lagu burburiyo goob fagaara ah. Cidda uu soo dhex marayaa waxa kani dhibaatadan intaa la eg, cidda uu soo dhex marayaa waa shacabkeennii wey, waa dadkii dadkeen loo waday in lagu baabi'iyo wey. In la soo sheego oo lala shaqeeyo ciidanka amniga, dadkaana gacan laga siiyey ciidanka amniga si loo soo qaban lahaa eeday dembiilayaasha. Khamrigaa isaga ah waxaa loo cuskaday qodobka maxaa hetay afraad xeer lambar 21 2022.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool iyo duqa degmada Laascaanood ayaa labadoodna halkaasi ka hadlay.
Dhammaantood dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, waad aragtaan dadkeenna waxaa habeen iyo maalinba lagu soo waaridayo oo la doonayo dadkeenna in lagu baabi'iyo. Annagu ciidan boliis ahaan waxaan u taagannahay inaannu ka hortagno waxa iyo wixii la midaba. Markaanu laagse ka hortagayno waa markee? Waa markaan warad ka helno. Reer Laascaanood waxaan ka codsanayaa, dadweynaha Laascaanood iyo nawaaxigeedaba ku nool, waxaa iyo wax la mid ah markay arkaan inay ciidanka booliiska la soo wadaagaan, u soo sheegaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa annagoo waajibka iyaga qaran gudanayna.
Leh oo diin leh. Haddii aynaan maandooriyaha la dagaalamin, wuu ina fidmaynayaa. Fidmadiisuna waa ta nabadgelyo darrada keenta maalin walba dhacda. Nabadgelyo darro kasta oo dhacda waxaa u sababa khamri.
Sool Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye ayaa isagoo halkaasi bulshada ku dhaqan gobolka Sool, isagoo ciidanka booliskana u mahad celiyey, uguna baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay ka qayb qaataan looga hortegi lahaa maandooriyaha khamriga iyo wax kasta oo dhibaato ku haya bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool.
Dadkaasi waa baxsadeen, waana la xukumay, waana dad la garanayo, lagu daba jiro. Maalin allaale maalintii la qabtana halkaasuu uga bilaabmayaa xukunkii. Taasi waa taa. Shacbiga reer Sool waxaan odhan lahaa, walaalayaal, in maadeerayaal, waxaa fiican wax kasta oo dembiya ama fal la geysanayo oo aragtaan, noocu doona ha noqdo, inaad booliska la wadaagtaan, inaad madaxda la wadaagtaan, inaad cid kasta oo aad garanaysaan la wadaagtaan. Waayo, waxaa inaga yaraanayaa xaaladda nabadgeliyo darrada inta yara inagaga sii harsan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka Sool nabadgelyadiisu waa wanaagsan tahay. Haddana waxaynu isla garanaynaa inan yaryaroo taagtaagan. Intaasina waa wada shaqaynta shacabka iyo laamaha ammaanka. Haddii aad laamaha ammaanka la shaqaysaan, wax waliba waynoo hagaagayaan. Mar labaadka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay raxmaad inoo shubo. Waa ogeydeenoo roobkii abaar baa inagu dhufatay, roobkii waa inagu yaraa, xagaagii baa bilaabmay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.